Labadii kuwii kuru ee habeenkii shaqaynayay, maalintii shaqaynayay iyo madaxdoodii oo dhanba, dhammaanteeba heegan baanu hayn. Markay masiibooyinku dhaceen ee roobku uu soo xog batay, waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, khasaare iyo samata bixinba. Waxaa nagu soo dhacay 840 telefoon baxaa nagu soo dhacay oo gargaar loo baahan yahay oo samata bixin looga baahan yahay. Marka waan isu kala qaybinay. Haddii hal aan diyaar akhriyo khasaare iyo samata bixinta, dhimasho ama dad la waayey saddex qof ayaa jiray. Dhaawac laba xubnood oo dabdamiska ayaa jiray. Samata bixin 48 qof oo gaadiidka dooxa iyo biyomareenka ku xanibnaa ayaanu ka soo badbaadinay. Samata bixin gaadhina 31 gaadhi baanu ka soo jiidnay biyomareennada. Ka hortagga dabka amaseba shoorka laydhka sideed howlgal baan aanu qabanay. Marka caqabadahan hor yaalla haddaanu galo, caqabadahan hor yaalla waxaa ka mid ah saxmadda gaadiidka oo aan gurmad laga fidin karin. Dhawaaqayga waan soo shidanaynaa, waddadii bay xidhayaan, iyagii baa iska hor imanaya, dhawaaqaygii bay ignoor gareynayaan, waktigiina waa halkaasina galuminayaan. Waxaa kaloo caqabad nagu ah biyomareennada la dhistay ama dooxyada la dhistay ama lagu soo dhowaaday, taasina dhibaatay ku haysa dadkii. Dadweynaha waxaan odhanayaa, haddii aad biyomareenno degtaan ama biyomareeno amaba dooxa aad degtaan, roobku markuu yimaado dee idinku dhibaato idin geysanaya. Marka taaha laga foojignaadaan leeyahay. Imka xalli tore waxaana wareeriyey annagoo samata bixin samaynayna ayaa baabuurtii waddada maraysay ayay intay istaagaan, intay ka soo degaan ayay daawanayaan baabuurleeda. Waxaan leeyahay, mar haddii samata bixin socoto, adeena waddada naga xidhina, na dhaafa si aan meeshii wakti ugu helno iyo jaanis. Waxaan dadweynaha kula talinayaa, meeshii wax ka dhacaan yaanay ku soo buuqin. Xalay oo dhan meel aanu ka shaqeyn aan weyne dadweyne aan ka weyne iyo baabuur. Marka heegan buuxa baan ku jirnay. Dadweynahana waxaan kula talinayaa, markay soo hadlayaan ha ka soo hadlaan telefoonka 990, si tartiibana ha u sheegaan. Firkanaxan ee intay firkanaxaan ee telefoonka nagu xidhayaan naha naga daayaan. Dadweynaha baa kale waxaan u dirayaa inaan wax allaaliya wixii dhibaataa ee la kulmaan inaanay ka baqanin dabdamiska ee markaaba u soo sheegaan. Xalayto haddii waddo xidhmo waanu furinay, haddii dheri ku dhacday waanu furmayna, waanu ka qaadinay, haddii biyo maray meesha marayaan waan ka duwinay, biyaha dadka ka soo samata bixinanay, baabuurta ka soo samata bixinaynay, maxaa la dhahaa, shoorarka leydhka oo dhan waanu ka howlgelinay. Marka anigoo dadweynaha aad iyo aada ugu mahadinaya, laakiin waxaan aada ugu digaya baabuurta sidaa sharciga uu dhigayo, haddii baabuur dabdamis oo gurmad ku socda baabuur kale isku dhacaan, labada khasaareba inaad adigu qabtid. Baabuurta dadweynuhu inay qabaan. Hoonkayga haddaan soo yeedhino, adeero waddada uga bax.